Waxaa hadda waddankeena Somaliland ku batay xanuuno ciidda ka badan. Ka anigu aan ka mid ahay dadka buka ee hadda aanbaa ka soo qeyb geli doono klinikan dawadeeda insha Allah laga helee, waxaa ka mid ah ciirciirka. Rag iyo dumarba haddaad aragto wixii daadiidin gaadhay, ragguna geesta midigtay u dheeliyeen, habluhuna geesta bidixda. Ma aqaan waxay tahay. Jilbahaana loo galay oo runtii iyo mawdiicda qaar waxay ku oranayaan miisaanka dhin, qaar waxay ku oranayaan miisaanka kordhi, qaar waxay ku oranayaan hala furfuro. Anigu hadda malaa muddo laga joogo ilaa 6-7 sannadood ka hor ayaan maalin tegey. Waxaa jilibka bidixda aada ii xanuunay. Markaa waxaan tegey Manhal, nin dhakhtaroo qaabilsanaa ayaan u tegey. Ninka wuxuu igu yidhi 7 cisho gudahood dalka kaga baxa oo qabay Indiya, beriga Indiya sheegaysa, Indiya tag buuri oo jilibka biraal soo gelinaya waa kaa, haddaad sii joogto waad gurguuran doontaa. Waxaan ku idhi bal xanuunka wax iga biyaysay. Wuxuu siiyey kaniin. Markaa xanuunka iga biyey, waxaan ku idhi dhegeyso, anigu Indiya tegi maayaan, jilib la furfuri maayo, haddaan sidiisaa ku daweynina waan iska dhitanaya, dhulkaygaan joogayaaba. Horta waxaan u malaynayaa xanuunadaad sheegaysaan inay ka mid tahay kuwaasina malaa fitamiiniya waxbaa naga maqan, waayo cuntadaanu cunnaa geesun bay badantay, isuma dheelitiro, waan ogahay. Waxaa weeye markaa waxaan idin leeyahay dadaala. Dad badan baa fitamiinskaasi ka baqan yihiin, laakiin hal shay baan idinka codsanaya: bidaarta loo daaya raggani ha xiraadeen, waayo rag badan baa lagu faanaa madaxaygan timaale. Waxaa soo kordhay oo ah wallaahi aan ka marag furayaa, awal Somaliland qofka bidaarna wuu ka wuxuu ahaa dad tirsan, Cabdi Bidaar iyo Cali Bidaar iyo baa loo magacaaba loogu sheegi jiray. Maanta shantii qofee ku dhaafaa saddex baa bidaar leh. Waxaa kaloo jira iyana oo qosol leh, dhallinyaradii kuwii yaryaraa ayaaba naha mala waa cuntadan isla kala goolgooda waa fitamiinka. Anuu bilaxasa sheekaaban ka sameeyey, waxaan waa la kala qaadaana dhakhtar ka ahaa, waa ila corragga xanuunkaa qabo dhumi, waxaa hablahan ku ka dadka yaanaydi qaadsiin. Laakiin waxaa jira inuu yahay xanuun waa caddaan. In badan bay la kabtamaan ragga mucaaridka dowladda. Anigu dowladdana u hiilin maayo, mucaaridkana u hiilin maayo, laakiin bidaartaa ka sheekeeyey, sheekada mucaamadka ka sheekeynaya. Inamadeena mucaaridka hogaamiya ee labada guddoomiye labada xisbiba ilaahay timaha siiya waa nah. Marka islaaniga jaamacaan naqaano had iyo jeer sheekadaan ku daro oo tusma liyaho guri jooga, waan iyadu kama badsanin gurigeeda iyo dee macdaarkeeda iyo xaafadeeda ayaa telefishinka markay daawato waxay aragto xisbiyada mucaaridka oo u badan yihiin ragga bidaarta, waxay u qaadatay wixii bidaar leba inay mucaarid yihiin. Marka iyadoo xaafadda subax kusii socoto waa daamiya oo sariibadda ka timi oo islaan cibaado liyaa la socoto ayaa aragtay shan lix sii socdoo bidaar leh. Islaantii way ku jeesteen, ayaa cibaada, maanta ma mucaaridkii baa daami shir ku leh? Maase tii maxaa aragtay? Waxaan xiiranay sii wada socda miyaad arka mid. Waxa weeye markaa horta ilaah baa mahadlee, dawadaas waa loo baahnaa fitamiinka. Anigana igu horeysiyo jilbaha wax igala qabtay. Wasalaamu calaykum.